Qaybaha kala duwanaa shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo iskugu jira rag iyo haween ayaa waxay saaka subaxnimadii hore safaf dhaadheer u galeen sidii ay u qaadan lahayn kaarka codaynta oo 29-ka bishan ku jirno si rasmi uga bilaabmay gobolkaasi Gabiley, khaasatan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Maamulka degmada Tog Wajaale oo horkacaya gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Hiil Walaal, islamarkaasina uu helinayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Brofesor Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa iyagu waxay soo kormeereen goobahay sida rasmiga uga socoto ama looga qaadanay kaadhka codaynta. Oo mas-uuliyiintani shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajaalena ku wargelinayay inay qaataan islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan muddada yar ay haystaan. Sidoo kale maamulka degmada Tog Wajaale ayaa waxay soo kormeereen tuulooyinka hoos yimaada degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, iyagoo tuulooyinka ay marayaana shacabka ku wargelinaya inay qaataan kaadhka islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ay haystaan. Kormeerka bacdi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Hiil Walaal, Brofesor Maxamed Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, iyagoo ka warbixiyey habsami u socodka iyo sida ay shacabku u qaadanayaan kaadhka codaynta ee saaka ka bilaabmay degmo ganacsiyeedka Wajaale.
Waxaa maanta magaalada Wajaale iyo guud ahaan gobolkaba ka bilaabantay diiwaangelintii maanta oo Axada 29-kii bisha. Waxaa si habsamiya ay uga socotaa guud ahaan degmada iyo nawaaxigeeda inta Wajaale maamusho oo aanu meel kasta soo kormeernay. Fariinta aan halkan ka dirayaa waxa ay daaran tahay oo aan bulshada ku wacyigelinaya in u sheegayaa: dadku ha isdiiwaangeliyaan, ummaddu ha soo baxdo, kaadhka diiwaangelinta ha la qaato, dadku goobaha ha tagaan. Dadka qaarkood baa si fikir qaldan ka aaminsan isdiiwaangelinta, kuwaas oo ah ama leh ama moodaya in lacag amba sifo qaldan ay ka dhaadhacsan tahay. Waxa aan dadka leeyahay, ma aha tani tii lacag lagu qaadanayey, ma aha cidna gunno dheeraadii, cidna lacag ku siin mayso. Waa mustaqbalkaagii, waa kaadhkaad berritoole ku codayn lahayd, waa kaadhkii aayahaagu au ku jiray, waa kii aad berritoole ku go'aamin lahayd maseer kasta oo waddanka ah oo siyaasiya, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay gole baarlamaan, hadday tahay golo deegaan, waa kaa dadka ku dooran lahayd adigu. Markaa dadka waxa aan leeyahay, kaadhku adiga ayuu dan kuu yahay, adigu qaado, cidna ha kula goorgoortamin. Idinku gaadiidka laydiin soo diro raaca, idinku taga goobaha diiwaangelinta, idinku safafka iyo laymamka u samra, idinku had iyo jeer ku dadaala sidaad isku diiwaangelin lahaydeen ee aad u qaadan lahaydeen kaadhkaa diiwaangelinta. Kaas ayaad berritoole wax ku bedeli kartaan. Guud ahaan saaka waxay ku bilaabantay diiwaangelintu jawi degan oo amniya oo goob kastaa sugan tahay oo waxaygii u dhammaystiran yihiin. Guud ahaan inta goobood ee Wajaale ay xukunto iyo nawaaxigooda annaka ayaa ka wakiila oo dee dusha kala soconna xaaladooda guud iyo amnigooda. Meel kasta waanu soo jeegaraynay, waanu baadhnay, waxaanu xogahooga iyo sistem kasta dadka muwaadiniinta isdiiwaangelinaya oo hawshoodii wata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si habsamiyay u socotaa.
Oo maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Wajaale iyo tuulooyinka hoos yimaada, oo maanta si habsamiya ay uga socdaan afartaa cishe ee ay soconaysana insha Allah aan u kuurgeli doonno sida ay u socoto diiwaangelintaasi. Waxaa dadka reer Wajaale iyo tuulooyinka agteeda ku nool aan u soo jeedinaynaa inay dhammaan isdiiwaangeliyaan wixii aan diiwaangelinta qaadan, si ay xaq ugu yeeshaan inay codeeyaan, una codeeyaan dadka xaqa u leh in ay isa soo sharaxaan, oo muwaadiniinta isa soo sharaxaya inay codeeyaan, loona codeeyo in ay maxay hayde maanta qaataan. Dhammaan dadka ku nool Wajaale iyo agagaarkeega waxaannu si adag oo mas-uuliyadu ku jirto oo howl adaga aan ugu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta noo socon doonta 4ta cisho ee soo socota.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay in intaas?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.